14 habeen baan foolanayay, maxay ahayd?
Guriga ku dhex foolanaysa?
Aan gurigeyga ku dhex foolanayay labadii bishii labaad oo 2024-ka, bishii labaad 14-keedii oo dhan. Waxaa dhacday anigu inan dhalinyaro baan magaalada Hargeysa ku nool, ayeeyadii la soo kortay. Hooyadii iyo aabahay anigoo sanad jira ayay kala tegeen. Ayeeyadii bay soo korisay. Ayeeyadii markii ay dhimatay bacdeen waxaa dhacday xaafadii baan isfahmi weynay. Nolol adag oo caqabad labaan kala kulmay. Xaafadii waan ka tegey, waan iska shaqaystay. Xaafadahaasaan u shaqayn jiray magaalada Hargeysa.
Yaad isfahmi weydeen?
Hooyaday.
Ayay adoo imse jira bay dhimatay?
Ayeeday. Ayeeday anigoo 19 jir bay dhimatay.
Adoo 19 jira bay
Haa, maxay ahayd markaa labadii
Marka intaa hore hooyo iyo aabbo lamaad soo korin?
Lama soo korin. Hooyadii aabahay markay kala tegeen baa aniga iyo maxay ahayd ayeeday soo kaxaysatay. Aabahayna ito halkaasuu iska maray.
Hooyo aabbo markay kala tageen imse jir baad ahayd?
Sanad baan jiray.
Waaya.
Deeto ayeeyadii baan ku aqliyaystaa anigu, cid kalena maan aqoonin. Ayeeyadii markay dhimatayna cidna waan isfahmi weynay, walaa hooyadii, walaa walaalahay, walaa cid kaloo ehela. Bacdeen waxaan go'aan ku gaadhay markaan aan arkay nolosha inay dee keliya igu tahay inaan shaqaysto, aan meel iska soo saaro, anigu noloshayda hore usii wato. Reer baan u shaqayn jiray. Reerkii baan maxay ahayd in badan iskala joogay aan u shaqayn jiray. Bacdeen nin baan isbaranay walaa. Inankii markaan isbaranay, inankii wada sheegaysanay, wii guur waan isguursanaa. Maxay ahayd markii muddadii guurkaygii ay gaadhayna, anigoo uur leh, markaa uur igu soo baxay ayaaba maxay ahayd aanu ballantii igaga baxay, aanu maxay ahayd.
Yani sidee marka ma idinkan markaa wuxuu kuu ballan qaaday inaad isguursanaysaa?
Inaan isguursanana bii ballan qaaday, igu yiri maxay ahayd imika markuu sanadku dhammaado.
Marka iyadaan guur la gaadhin buu walaal
Ayuu qadarku igu dhacay walaalahaayo, uurka maxay ahayd uurku igu soo baxay.
Ku xumeeyey.
Aa bacdeen markii muddadii ay ii gaadhay oo maxay ahayd aan ballanayna markuu isbedelay, waan ka tegey. Markii aan ka tegey xaafadaydii aan u sheegay, aan asaga horta markii hore u sheegay, igu yiri aan waxaad ka sheekeynaysanayaa ma garanayo. Ayaabaan ku yiri waayahay, waan iskaga tegey. Xaafadii baan u tegey, walaasheydii iga weyn baan u sheegay. Walaashay waxay igu tiri waxaas hooyo kaama qoraysay, anigana waa la erayaa, adna waa lagu erayaa, hay galaafan. Waan iska aamusay. 9-kii bilood waxaan ku qaatay walaal maxay ahayd xaafadaydii dhexdeedii, anigoo hooyadii la nool, hooyadii aanay waxba i weydiinin, aanay odhanin maxaa kaa siiya, dee uurkaygana la arkayo.
Markii hore odigii yidhi dee markii ayada ay dhimatay dee waa shaqa tagin, xaafadda isfahmi.
Haa.
Marka adoo banaanka joogaad wiilkii wada sheekaysateen.
Haa.
Markaad wada sheekaysteen dhibaatadii hawshan baa dhacday.
Haa.
Xaafadii markaa dib ugu soo noqotay?
Xaafadii baan dib ugu soo noqday markaan arkay inuu uur leeyahay.
Way hawsha uurka hooyo ma la wadaagtay?
Hooyo maya, lama wadaagin, walaashayda iga weyn baan la wadaagay.
Waay.
Deet walaashay waxay igu tiri hooyo waxaa ma qoraysa, waad ogtahay inay kulushiina maagayse, anigana hay galaafan, adna waa lagu erayaaye, maxay tahay baddaa kuma jiro. Waan iska aamusay. Hooyadii weybay arkaysay oo dee walaa qof uur la dee isma qoriyo, maxay tahay waan isbedelay.
Miyaa lagu dareemay markaa? Sidee lagu ogaaday?
Maya, cidnay may ogaa markaa, waxba cidnay may weydiinin.
Waay.
Muddadii baan ku dhamaystay, waan fooshay. 14 habeen baan foolanayay oon guriga ku dhex jiray.
Walaalo, kulle markaad qofku uur yeesho dee waa tahay caloosha yara buurnaatay, dee la dareemo siyaabo kala duwan oo kalena lagu dareemo. 9 biloodna waa muddo badan. Gurigiina marka joogtay hooyo isoo lama noolayn?
Hooyo waan la noolay habeen iyo maalin. Hooyo welibana waan isarkayno, waan joogno. Hooyadii guriga meel ugama bixi jirin.
Ma la dareemo marka? Miyaan lagu dareemin inaad uur leedahay?
Maya, imay ayadu siday ay sheegaysay markii dambe. Markii hore waxba imay weydiin, markii dambe aan dhalayna siday sheegaysay waxba maxay tiri, waxba kamaan dareemin. Laakiin aniga dadka kale xitaa noo soo gala ayaaba maxay tahay wada dareemi jiray, waayo cagaha xitaa ka bararo, dhiigkar baa igu dhuftay, maxay ahayd.
Intii uurka lahayd buu dhiigkar?
Inta uurka lahaa buu igu dhuftay dhiigkarku.
Waay.
Cagiha xoogii bararay. Aniga jinsi ahaantayda dee waan dhuubtay oo waan mudho isbedel badan baa igu, caloosheeda way soo baxday. Haddana hooyaday waxaasoo dhan uma dheg uma dhigaynin. Maalinkii dambena markay ogaatay habeenkiina foolnay ku yaraan walaalanay, yidhi gurigay ka dhex ooyeysay habeenadanbo, way xanuunsanaysaa, maxaa kugu dhacay?
Intaad foolanaysay?
14 habeen baan foolanayay, maxay ahayd.
Guriga ku dhex foolanaysay?
Aan gurigeyga ku dhex foolanayay labadii bishii labaad oo 2024-ka, bishii labaad 14-keedii oo dhan. Habeenkii waa lay ogaaday, waa lay kaxeeyey. Waxay igu tiri maxay ahayd haddaan u asxaan sameeyo iyadoo caafimaad qabta ha iga baxdo. Waxay ku odhanaysaa walaashayda weyn aan kulahaa waan u sheegay iyo maxay ahayd odaygeeda way wada joogaan. Deeto wuxuu yidhi maxay ahayd odaygii yaraaye maxay ahayd hooyo qabay inan weeyaan ha saarna, Ilaahay baa ku bado. May way iga soo xidhatay albaabkii, waan iska baxay. Inaan meesha marayay gaadhi wata ayaan ku yiri walaal xanaanadii gee. Wii qaaday xanaanad. Markii geeyey walaashii waxay iga daba yimid odaygii yaraaye hooyo qabay. Bacdeen maxay ahayd inantiiba halkii dhakhtarkii xanaanadii igu yara haysay. Markii igu haysay biyo layma keenin, maxay ahayd maro ilmaha yar laygu qabto layma keenin, anigii wax aan hubadiyo waxaan xidho toona layma keenin. Subaxii markuu waagi bariyey ayaabay ku yidhaahdeen hablihii xanaanadu inanta yar ma dhali karaysa, 14 habeenna way foolanaysa say sheegaysay, Iminkana maxay ahayd, way wada goosatay, nafaqa darro iyo dhiikarna waa kan ku dhuftay, kaxeeya oo maxay ahayd dhakhtarka weyn geeya. Waa kuwa yidhaahdeen lama geynaya, halkaa kaga dhalo, ku nasiibso. Hooyaday markaa weli ma imanin, ma arkaysaayo, telefoonkii kasoo hadlaysa, ku nasiibso. Waa tiri waa laba nafood oo kuma nasiibsan karine, waa khalade. Maxay ahayd, annaga haddaydan qarash u haynin caawinayno, bixinayno qarashka, gee.
Yaa yidhi annaga kharashka bixinaya?
Hablihii xanaanada. Deeto waa kuwa yidhaahdeen maya, qarash la-aanteedba waxa ka weyn ciday u dhalaysay, ciday ka dhalaystoona garan mayne, yaani ilmaha yar nigaga baxsanin gabadhu.
Yaa saa yidhi?
Hooyadii baa odhanaysa, telefoonka kala hadlaysa, walaashay baa ugu dhiibtay. Deeto hablihii bay igu soo noqday, waxay igu yidhaahdeen gabadhan waayo? Waa walaashay baan ku yidhi. Gabadhan soo hadlaysa waayo? Waa hooyadii. Bacdeen waa kuwa igu yidhaahdeen walaal, maxay ahayd, ninkii adeer ilmaha yar dhashay maad garanaysaa? Haa baan ku yidhi, ninkii reerka iyo xalkay degan yihiin baa waan garanaya. Waayahay, waa ku yidhaahdeen maxay ahayd, adigaba taadu liita waxba baxsan kari mayside, Ilaahay baan kula kaashananay, waanu kaa dhalinaa. Halkii bay igaga dhaliyeen, askar bay ii qaraaceen saldhigii ugu dhawaayo, maxay ahayd, Macalin Haaruun ahaa.
Yaa ku garaacay?
Hablihii xanaanada. Deeto waxay yidhaahdeen arrinkaasaa jira, maxay ahayd, noo kaalay. Way yimaadeen, oo biigii baa maxay inankii oo biistaha ba iga qoray. Waan u sheegay, waxaan ku ninkii tilmaamtiisii, xaafadoodii iyo lambarkiisiiba waan siiyey. Adigu bacdeen odaygii hooyaday qabay baa arrinkii yara galay. Hooyo way diidayna, waxay tiri reerkayga u sheegtay, walaaladeeda iyada u sheegtay, faamiligooda, in aniga faamiligaygii sheegtay. Waxay tiri way ceebaysay, maxaan ku dhahdaa, maxay ahayd, uur bay yeelatay, cidna uma sheegaya, ninkaasaa maxay ahayd arrinkii gelaya.
Markaad umushay ee lagaa umuliyo walaalo, meel lagu qalay nunaa?
May, layguma qalin. ila Caadi baan u dhalay.
Caadi ugu dhashay? Halkaad Markaa tagtay?
Habaryara askartii raacisay igu yidhaahdeen maxay ahayd, intaan arrinkeeda ku jirna usoo qabana reerka, waata hooyada diiday, maxay ahayd, adigaanu kuugu imaadno. Haye, habartii baa maxay ahayd ay kaxaysatay. Markaan arkay inaanay cidna ii socsocon, aan 26 cisho la joogo, ayaabaan ku yiri habaryara gurigii hooyaan u baahanahay igee, si aan maxay ahayd saldhiguna halkaasuu iiga dhow yahay aan u tago, maxay ahayd dee arrinkii ana aan maxay ahayd aan idhaahdaa lay galo. Haddana aduu halkiibay xoogaa dee yara tacadiye igu yara haysay. Markii dambena waxaasoo dhan igaga weynaa dee reerkan maxay ahayd aan u dhalay ilmaha yar. Deeto saldhigii baan ku noqday, waxaan ku yidhi adeeray, ninkii saldhiga haystay, taliyihii, inantii waxaan ahay xanaanadaad ugu timaadeena sidaa ahayd, arrinkayga waa la dhayalsanaya, reerkayga waa laga qarinaya, odayga yar arrinkayga ku jira kuma qanacsaniyo, dee si jilicsan buu wax iigu wadaa. Adeer, waxaan rabaa arrinka marka horeba idinka ku jirana reerkii weli alaana kuuma iman. Mayay, ma iman. Odaygii buu garaacay inanka dhalay ilmaha u dhalay. Wuxuu ku yidhi maxay ahayd, arrinka imika odayhaniman ugu jiraya, haddaad caawa ima weydaan, muddadaad ila ballanteen way dhaaftee, waxaan tallaabo sharciga waafaqsan Haa, ayaan iga qaadayaayo, maxay ahayd, sharciga baan imika nii isticmaalay.
Taliya baa ku yidhi markaa?
Waay bay ku dhahdeen. Habeennimadkii bay yimaadeen, waa rabadaanta rabadaanteedii habeenkii kow noqonaysay ayaabay ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen imise umulan tahay? Waa 27 caawa. Waayahay, 14 cishaa u hadhay sooma? Marka 14-ka cisho dhammaadaan ayaamaan isku soo noqonaynu meherinayna. Hooyaday reerkii wax dee arrin adagay kala hadashay midna toona may jirin, cid ay ugu yeedho reerka iyagii odayaasheedina.
Aabba xaguu joogaa?
Aabahay aniga marka hooyadii aabahay kala tegeen bay Itoobiya tego, sidii buu Itoobiya ugu maqan yahay oo maba yaqaanaba. Imikada xitaa hadduu iga soo horbaxo ma garan karo siduu u eegyahay aniga laftirkaygu.
Markii lagu yidhi 14 casho Haa, maxaa xigay?
kadib baan meherinaynaa. Waxa xigay waayay bay yidhahdeen oo sidii bay ku tegeen. Markay sidii ku tegeen, maxay ahayd, ayadoo 14-kii habeen 4 habeen ka harsantay 10 iga tegeen, ayaabay hooyaday igu xanaaqday, way i saartay. Waxay igu tiri iminka inta dadku afurayaanay kala maqan yihiin, la bax ilmahaaga yar. Waxaan ku uri hooyo, halkaan qabtaa, waan xanuunsanaya, ma socon karayo, maxay ahayd, nabaray xanuunaya, ma kici karayo, dhiigkarka igu kacsan, bilaa awood baan hooyo, ma socon karayo, daa meelaan wax qabto ma garanayo. Waxba igama gelin aniga, iminka inta la afuraya iga bax. Wayga waay baan ku uri, miyaraa baan xambaartay, isagii baan lambar qaraacday ka qaraacday. Mar kale waxaan ku uri hooyo wayna soo saartay, meel aan tagnana ma haysano.
Yaad ku tiri?
Ninka inanta yar u dhalay. Iyo kaale buu igu yiri waay aniga maxay tahay gurigaygina geynayay. Xaafadda ka soo bax, waan kasoo yaro socday xaafadda, meel yaro dhexaan ugu tagnay, wii qaaday intaanu xaafadoodina aanu gaadhsiin taayadiina maxay tahay aanu ka tagnay. Ayuu intuu gaadhigii istaajiyey, ilmi yaraa iga qaaday ayaa wii dilay, dharbaaxay la dhacay. Maxay ahayd, ilmi yaraa intuu saa anigana dib saa ii kala tuuray. Bacdeen dabada anigu ku dhuftay, xaggii baan ku miir beelay. Maxay ahayd, 8 iyo waxbay ahayd, wuu iska tegey. Aniga ilaa 11-adii ilaa 12-adii baan soo baraarugay, waa soo socday.
Adoo marka halkii jiifad soo baraarugtay?
Haa, waxoogaa baan ayaan soo soconayay. Meeshu meel cidlaa bay ahaydo, inta xabaalahan sahablood iyo udhexaysa maxay ahayd Meel halkaasoo dib la taagay laydhaa oo ayaabahii waan soo socday. Bacdeen habartay baan gurigeedii aan tegey oo maxay haytay u tegey.
Markaa nuuni yaraana lagaa soo qaaday?
Asagu iga qaatayba. Habaran u tegay, habaran ku uri ninkii baa ilmi yaraa iga qaaday, waanu soo dilay, saasaan ugu sameeyey. Maxay haytay macal habar yar, maxay haytay, nabaradii way i furmeen aan maxay haytay qodbihii wixii waata habarii ku tiri iska soo fadhiisa xaggan, iska seexo. Habaro halkii waagima ku bari hooyadii la hashay ku tiri inantii inanteedii meeday naamooyaan bay tiri war mahayo, waa tii maxay haytay xalay toole nagala tagtay annaga. Waxay tiri waayahay, inantii yaray ka qaatay haddaba ilmihii ayadina uu soo dilay, dee reerkii la hadal. Waxay tiri waxba la hadli maa, ilmahoodii hadday haystaan way wanaagsan yihiin. Naagtan waxaa ku tirahdaa magaalada galo iska yeri adiguna. Habaroota tiri saa kuma odhanay inanta yare maxay haytay ilmaha yar uga soo qaada reerkii. Way kasoo way iska dhigtay telefoonka. Waxay ku tiri nayahay wareerinay, dhig telefoonka. Waayay waxaan idhi habar ilmahayga yaraa kama maarmi karayo, caanaha naasaha igu jira way xanuunayaan, way kaarayaan, ilmihii dee kama maarmi karaa habar, maxaan sameeya? Waata tiri anigana waa tahay maagtay u tag. Aniga u tago kuuri hooyo ilmaha yarkaa reerka iga soo qaado, waabay i dishayba aniga maxay haytay igu tiri bax, albaabkayga iga soo xidhatay. Jaarkeedii baa isugu kaya soo baxay annaga noo dhawaa xaafadda hooyo. Waxaa la yidhi ilmaha yar ilmaha uga soo qaada. Waxay yidhahdeen ugama soo qaadayna, ha haystaan. Soo ilmahoodii yaraa asagoo gacanta kuma haysta, caafimaad qaba, ha haystaan, adiguna iska taga magaalada gal. Waata laygu hooyaday igu tiri anigu dee odaygaygu weeyaan, aabaha ma ahe, orod maxay haytay u doonoyin adeerada iyo aabaha usoo kaxayso. Waa ka aan ku uri adiga marka hore arrinkayga ku jiray adeere maxay haytay oo reerkaygina iga qariyay la gooye iiga soo qaad.
Hooyo odaygeeda weeyaan.
Hooyo odaygeeda weeyaan. Waata tirinayaa maxay haytay ha ku waalan odaygana hor iskaga tagtay adiga aabbaha maama Maxamed aabiye. Wuuna iska tegey oo adeerkiibana tegay, jaarkiiba igu uri maalin dadkiinu halkan deganeyn may. Waxaan ku uri mid keliyaan ka garanaya adeerada iyo magaalada degano, inta kale waa wada barcay degiin, midhaasaan garanay, u tag. Waan u tegey 9-kii habeennimaan u tegey. Waxaan ku uri adeer saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, inanta yar bil bay jirtaa inta. Wuxuu igu uri soo 10-kaa biloodba dee arrinkumuu jirin oo ismeedu qarsanaynin adigii hooyadaayo. Ilmaha yar anigu sheekaan imika aan ogaaday dan cararo anuu waxba ogeyn kasoo qaadi maaye, adaaba naftaada sidan imika tee iska fadhisaadaan ilmo yarnaa daydayana adaan ku daweyne. Waanu ku uri aniga dawadeydu waxa weeye ilmahayga adeero, ilmahaygu dee kama maarmi karayo, adba wax waa dhasho beer baa tahay. Wuxuu igu yiri anigu arrinkaa keligay ma geli karayo, ee maxay ahayd bal dadkeena ha iskugu keeni maadaane joog. Waayahay, bil dhan baan la joogay oo maxay ahayd tooy aan sugay, aan kulahaa adeer maalin iga soo qaad. Waxaan ku ilmihii yaraa sidiiba aan ku kala gurnay annaga iyo inanteydii, maxay ahayd caanihii xitaa aan naaska iska siinayay. Waxaa dhacday markaan arkay rabadaana baxday, iidii baxday, cidna ii soo socon, ayaan oday abtiyo meel walba xitaa aan maray, ayaa oday abtiyo ku yiri marka dambe abtiyay ilmahay ilmo yar baan dhalo, saasay igu dhacday, saasay igu dhacday, intaasoo dhan imika wuu iga maqnaa, saasaana igu dhacday, reerkaasaana iga haysta. Abtigay baa arrinkii galay, ilmihii yaraabuu iga soo qaaday. Wuxuu igu yiri ninku laba naagood buu leeyahay, naag horena uu soo furin ku abti naagta hore.
Laba naagood leh?
Ninka ilmaha yar u dhalay. Marka aabihiiba uu kama Annagu waxaan ogaanay markaa uu maxay ahayd maalinkaa hore uu iigu yimiday guriga odaygan kulahaa saldhiga u yeedhay ayaaba anigu marka habeenkaasaan ogaaday Inuu laba naagood leeyahay.
Goorma la ogaaday laba naagood leeyahay? inuu laba naagood leeyahay. Aabihii baa sheegay miyaa?
Aabihii baa sheegay.
Hore umaad ogey markii la
Hore umaan ogeyn markaan la sheekeysanayay.
Waaye.
Ee maxay ahayd odayga habeenkaa sheegay oo yidhi dee laba reerna uu leeyahay, adigana adeer markaa imika afartanka ka baxdo waan ku meerinayna, sidaa sheekadu ku daray.
Waa la soo siiyey?
Ilmihii yaraayahaa waa la isoo siiyey. Waxaan daba socdaba maxay ahayd bil 5 cisho la 2 bilood 5 cisho la iga haystay. Ilmihii yaraayay iga guray, waan haystay. Markii dambe sidii baan maxay ahayd imika ku haysta. Hooyaday haddana ku soo noqday, adeeradii markaa waxay igu odhan jireen kuwa baraa xitaa markaan qaraaco aan ku iraahdo adeer ilmo yar baa layga haystaa, adeerna wuxuu yiri keligaa arrinka ma geli karaya, adeer maad iila hadashaan reerka. Wuxuu igu oran jireen aniga tag, maxay ahayd inkaari kugu dhacday, waxaasoo kale waa ceebay, qof isleh waxbaan iska dhalay lama arage, noo dhig telefoonka alla koowdii, orada maxkamadaha tagoro sharciga tag, anaguma sharci baanu adeer idinkay dhalayo dee dhiiggiini iyo dheecaankiini baa ahayd dee maxay ahayd beri ka maalin baa dee waxay igu dhici lahaayeen, idinkunba ii hadli lahaayeen, kaalaya reerkayga la hadla. Waxa wuxuu wax kama jiraan, waadna ceebaysan bahal indhaha adag la noo dhig telefoonka. Aabbahay baan xitaa garaacay, Itoobiya ka garaacay isagoo jooga. Wuxuu igu yiri ilmo maxay oo yaa dhalay ilmaha, anuu ilmaba kugumaan ogeyn iyo reere.
Baanaa dhalay baan kuuri, qadar baana igu dhacay, dee dhibaatadaasaana igu dhacday. Ilmihii waxaa igaga daran qadarka, ilmihii baa layga haystaa imika asagoo maxay tahay no wuxuu igu yiri naa noo dhig telefoonka, isaguna isku afun bay wada noqdeen.
Way Xamdi, markii ilmihii laguu soo qaaday ee abtiga kuu soo qaaday ee lagu soo siiyey, maxaa xigay?
Waxaa xigay markii ilmihii yaraa laga soo qaaday, markii hore dhanba horta waxay igu oran jireen adeeriyo, haddaad ilmahaaga imika aan kuu soo qaada halkaad ku haysan, hooyadaana waa tansan ku yeerinaysa, maxaad siini ilmahayga? Aniga wuxuun baan siisanay, ilmo nool weeyaan, waxuma waaye iga soo qaadaysa. Markii dambe waan kula noqon kari waayey, maxay ahayd reerahayga gabadh dumar ninku lahaa ayadii markay dhimatay waan shaqayn jiray. Dumaradii aan u shaqayn jiray baan u yimid gabadh ka mid a, ilmi yaraabay caana igu iibisay, ilmi yaraabay ila yara aan ku haystay gurigeeda. Sidii baan magaalada imika ama habeenba reer baan u haydaa. Xitaa marmarka qaar waxay igu kaliftaa dantu markay xilli aan reeru kala tallaabaan, ilmaha la socda aan gaari waayo. Habeen si saddexda habeenimo kale nin gurigiisii ku soo rawaxayo dhowr cishoona ii digay, yidhi yaanan ugu soo noqon inantaa yar guriga.
Yaa kuu yidhi?
In gabadhaan la joogay odaygeeda ayaa habeenkii dambe markuu igu soo rawaxay saddexdii habeenimo ayaa buu yidhi maana odhan yaanan ugu soo rawaxino, uuna soo saaray masaajidka halkaa ku yaala ina weerar dhadhaabaan ilmihii yaraa meesha dhinac lagu weysaystay la daba fadhiistaan, maxay ahayd, la jiibsadeen. Dee inantii la dhaxantii kala galay, maxay ahayd.
Masaajidka hortiisa?
Haa.
Marka waa habeen?
Waa habeen, saddexdii habeenimo. Halkii baan ilmihii yaraa la joogay aan maxay ahayd habeenkii ku haystay. Subaxii salaadiina ayaduunba haddana Ilaahay ii sakhirayo dee ii yeedhay.
Sabab ku yeedhay?
Gabadhii habeenkii ay saareen. Deeto imikadan laftirkeeda bishii Rabadaan oo dhan walaal waxaan ku qaadan jiray geed hoostii. Marka laygu dhahdo ilmahaagu wuu ooyaya, dad sooman baa guriga jooga, dad xanuunsan baa guriga jooga, nagala bax, maxay ahayd, orod meelaha soo warwareeg inta casarka gaadhayso, maxay ahayd, aad hadhow tolo marka casar la eedaamo dadku soo toostaan aad cashada karisda soo noqon. Imika inta dadku hurdaana la bax, meel cadceed baa socota, waan soomani ma socon karo, meelaan qabto ma garanayo, intaan ka baxo amba geedka ku xiga amba ayada gurigeeda hortiisa ah aan iskala fadhiisan jiray.
Nuunaha yar baad la fadhiisan jirtay?
Inanta yar baan la fadhiisan jiray. Xitaa markay igu seexato intaan shalmad u qaadaabaan u gogli jireen, halkaa iska fadhiisan jiray, aniguna iska dul fadhiisan jiren, halkaa iskala joogi jiray. Casar marka la eedaamana xaafadda ku noqon jirnay.
Marka xaafaddu waa midaad u shaqayso?
May, imika uma shaqeeyo, imika qof ilmo wataanahay, ma shaqeeyo. Maxay ahayd, reerkan maalin is idhaahdo usoo misax walaa, waxay markan maanta koowaad ilmaha qaato, maanta labaad waxay igu dhahdaa adigii baa cadibana ha noo imanin ilmihii.
Xaafadan ay kule ilmaha yaryaano qaylinine?
Waa reer, waa gabadhan iskala joogan u shaqayn jiray marka inanta ahaa aan kuu sheegay.
Imika waad iskala joogtaa?
Imika macaarifun baan ahayn, dad isbartay ma ahayn, un iskala joogaa un. Imika waan ka tegey. Haddana gabadhii aan kula Rabadaantii oo dhan waxay igu tiri, waxaan ku bishaa Rabadaan oo keliya un aan kula joogo. Mar walba 24 hours waxay igu jirtay iska tag, iska tag, iska tag. Maxay tag, waxaan ku oran jiray walaa intaa Rabadaan tuunidaa, walaa intaa Rabadaan tuunidaa. Adu markii dambena way dee habeenkii dambe way dul qaadan weyday. Rabadaan maalintii u dambeysay way iska kay dee saarto, waan ka tegey. Imika reer baan iskala jooga. Ummadda Ilaahayna Maxamed buu maalinba habeenba reer aan maxay tahay u hoyda. Waxaa dhibaatada koowaade kale ay sii haysataa walaal waxa weeyaan ilmo yar baan haystaa, cid yar iga reebta ma haysta. Haddaan shaqaysan lahaa, anigii dhiikar baan leeyahay, waan xanuunsanaya. Cid aan dee maanta ilmihii yar aan si ag fadhiisiisto aan ku idhaahdo ii sihay, maxay haytay, oo intaan soo shaqaysanaya ma jirto. Habaryartii baan xitaa mar la soo maraan ula tegay 8 habeen markay haysay, 12-kii habeenimo iyaduna ay soo saartay. Adeerkii baan xitaa ula tegay, 1da duhurnimo ay soo saaray isaguna. Faamiligayga ayaababa aniga caqabada koowaad ay sii haysataa, wax walba igaga sii xun, waayo anuu qadar baa igu dhacay walaal, waan qaldamay, bini'aadan baan ahay. Laakiin haddana waxa fiican qofkaaga waa la garab istaaga. Reerkayga garab iyo gaashaan toona kamaan helin. Maxay ahayd, iminka muhiimadda weyn ee aan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya walaal waxa weeyaan in ilmaha yar bilis bilis haysataan, in inantaa yar meel aan la galo walaal. Iminkaba alxamdulilah rabbilcaalamiin waa cunaa mar waqti haddaan qadno walaal, waqtiga labaad ee kale ummaddaana siisa. Maxay ahayd, haddaan maalin qado, maalinta labaad ummadda ay siisa. Intaaba ummadda Ilaahay igu soo dhex leekeysiiyey. Inantaydu sanad bay jirtaa iyo 2 bilood maanta. Maxay ahayd, waxaa dhibaatada koowaad ay haysataa waxa weeye meel aan la galo walaalan kala soo tooso ayaaba walaal iigu sii, maxay ahayd, iigu sii daran.
Iminka iyadu ma naas ka jaqdaa nuunaha yar?
May, markii aan inantay laga qaaday waan kala gurnay sanad kule labadii bilo 5 cisho ay ka iiga dhin, bil iyo 25 habeen bii iga haysay.
Caanaad siisaa?
Caano ma siiyo, cuntadaan cunayaabay la cuntaa. Waqtiyada qaar sida shalay oo kale subaxii baan quraacnay, duhurkii maanaan u qadaynin. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin Sharaab xunban maxay ahayd masaasada ugu shuba, caanana ma siiyo, waxba ma siiyo. Iyadoo intan ka yar baanaan caana siin jirin oo fax ku soo korsaday, biyo sokor leh aan siin jiray.
Imika waxyaabaha kugu darnaad isleedahay haddii maanta ku odhan lahaa dad badan bayna daawanayo, haddii inantaa dhalinyarada caawiya, waxyaabahaas odhanaya lagaa caawiyo maxay noqon lahayd?
Hooy aan gala ma haysto. Muhiimadda koowaad ay haysata waxa weeye inantii yaray meel aan laalo, meel aan la galo. Waqtiyada qaar wanigii nii sheegay nagu yiri Rabadaantina maalin oo dhan geed baan ku hoos qaatay. Maxay ahayd, habeenada qaarna waxaan seexan jiray masaajidka hortiisa. Hooy aan gala igu daran.
Haddii hooy oo kale imika lagugu kireeyaba, nolosha kale sidaad u dabaraysaa?
Nolosha kale iminkaba walaa soonigaa noole, maxay ahayd, aan xuunan helo oo waayada bini'aadan baa ummadda Soomaaliyeed aan ku dhex jiraa. Iminkaba walaal wax isiisa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qof walba wuxuu iga odhanayaa un iska tag, qof walba wuxuu iga odhanayaa maa tegin. 2 cisho kaan u hoydaa wuxuu odhanayaa iska baxa.
Meel imika dadka ayaa daawanaya, meel la yidhaahdo inantaa dhalinyarada ah lagala soo xiriiro, ma garanaysaa?
Walaa may, anigu lambarkayga ma garanayo, lambar ma sitee. Lambarkaaga Maxamedow adigu maxay tahay laygala soo xiriiraa baan rabaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed igu taraysa, igu caawinayso, adiga ii kaa soo hagaajiyaan.
Koley nan aada u da'yar baa tahay, da'daad way leeyihiin?
Aniga 21 jir baanay.
Nan dhalinyaro 21 jira baa tahay.